Amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxay ku xadiday wakhtiyadu furnaanayo hoteelka Beerta Libaaxyada oo ku yaala bariga caasimadda Hargeysa. Amarkan ay soo saartay maxkamadda oo noqol ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka SAAB ayaa u dhignaa sidani: Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex markuu arkay codsiga uga yimid ciidanka booliiska oo sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 2dii bisha koowaad 2019, oo boolisku soo gudbiyeen dacwad ka dhan ah hoteelka Beerta Libaaxyada, oo ay sheegeen inay jirto cabashooyin badan oo kasoo yeedhaya bulshada oo ka dhana hoteelka Beerta Libaaxyada. Waxay boolisku sheegeen codsigoodana ku soo xuseen in bulshadu ka cabanayso in hoteelkaasi lagu sameeyo waxyaabo fawaaxishay dhaqan xumaa oo diinta iyo dhaqanka suuban ka soo horjeeda, oo ay ka mid yihiin heeso iyo muusig aada u cod dheer oo goobtaasi laga shido, soo jeed badan oo habeenkii ah, dumar iyo habla aan asturnayn oo goobtaasi taga, mukhaadaraad iyo balwado goobtaasi lagu dhex isticmaalo. Ugu dambeynna boolisku waxay codsigooda ku xuseen in xayiraad la saaro hodheelka ilaa inta dacwadda ka dhanka ah lasoo dhammaystirayo. Intaa kadib waxaa lagu yidhi: markaan arkay codsiga lifaaqa dalabka booliiska ee xiriirlaanta codsatay oo la tixgeliyay dalabka booliiska, sharci ahaan anagu u taagan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta, kana hortagayna wax kastoo dhaawacaya dhaqanka suuban ee diinteenu jidaysan, waxaan soo saarnay si waafaqsan amarkan xayiraadda ah. Kow, waxay maxkamaddu xayirtay xilli gaar oo habeennimo oo ka bilaamaysa 6da fiidnimo ilaa 6da aroornimo hodheelka Beerta Libaaxyada oo ku yaala degmada Gacan Libaax, ama in hoteelkaasi uu furnaan karo 12ka saacadood ee maalinimo. Laba, xayiraadan waxay ahaanaysaa mid taagan ilaa inta go'aan ka soo baxayo dacwadda ka dhanka hodheelkan ee hay-adaha sharcigu soo gudbiyeen. Saddex, ciddii xayiraadda maxkamaddu hoggaansami weyda waa in lasoo qabtaa, sharciga la hor keenaa isagoo maxbuus ah. Amarkan xayiraadda waxaa ku seexan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil. Xukuumadda Somaliland ayaa hore amar uga soo saartay hoteelada iyo xilliga lagu caweynaya ama xafladuhu dhammaanayaan, ay ku sheegtay inay ugu dambeyso 11:50. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.